Badanaa waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed hal ama laba markay dhalaan way cayilaan, laakiin fideoga maanta waxaan kugu tusinaa hooyo Soomaaliyeed oo 50 sano jirto, haddana fitness model u eg. Asxaabta, soo dhawaada. Aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideogan waxaan ku wareysanaa walaashay Sinda Jama. Abay, ma noo sheegi kartaa meesha adduunka ka joogtid, waxa aa qabatid?
Abo, aniga Denmark baan deganahay and nurse assistant baan ahay.
May maqashaa? Adoo hooyo Soomaaliyeed ah ee shaqo aado, ilmo korsanaayo, haddana see chance ugu heshay inaad gymka aadid oo jirkaaga saan u dhisatid ama saan ugu qurxisid?
Abo, waxa weeye priority wax la yiraahdo baa jira, moogta, adduunka. Marka prioritygayga waxa weeye inaan, maaragtay, caafimaadka xoogga saaro. Marka waxaan doortay weeye.
Maasha Allah, si fiican waa maqlaysiin. Caafimaadkaaga mar walba number one ka dhig. Abaya, markii aad gymka bilaawday meeqa kiilaa ahayd? Maxaana kugu khasbay inaad gym aad bilaawdid?
Abo, waxaan bilaabay intaana gymka bilaabin waxaan ahaa 76 point something. Just xoogga waxaan saaray caafimaadka, wax kale ma ahan, caafimaadka keliya xoogga saaray, because qofka markuu da'diisa u weynaado oo wax u kordho sanad walba, hadda anigoo kale 50 sano waxa iga dhiman wax yar, moogta. Marka waa qasab qofka inuu caafimaadkiisa xoog saaro. Marka saas darteed ayaan, maaragtay, u doortay exercise.
Hadda haddaadan dhihi lahayn, ma aragtay, 50 sanaa jiraa, way adag tahay in lagu dhaho 50 sana. Waxa u eg tahay 30, 35 sano inaad jirtid. Waxaa ogahay gabdho badan oo 30 sano jira ama ka yar, hadda ay soo ag istaagteen, ma aragtay, iyaga inay u egyihiin hooyada, adigana aad u eg tahay gabadhooda. Maasha Allah, congratulation abaa, jirkaaga si fiican uga shaqaysay.
Mahadsanida, aboowe. Wax kasta waa priority. Priority waa wax muhiim ah, maogta. Qof waxa marka waa mahadsantahay, aboowe. Caafimaadka, exerciseka waxa waaye waa makeup. Exerciseka waxa waaye waa wax kasta, waa daawo, waa wax kasta. Marka qofka xoog hadduu saaro exercise iyo discipline xagga raashinka, qofka wuu qurux badnaanaya automatic.
Ee qofka ma isbedeli karaa? Fiiri, qofka hadduu si normal uu nool yahay, wuxuu rabo iska cuno, exercise badanna uu suubiyo, markaas jir qurux badan ma lahaan karaa, mise natiijada raashinkay ku xiran tahay?
Abuu, mar kasta waxaa la yidhi 10, 20% waa raashinka, maxay ahayto, waa exerciseka. 80% waxa waaye waa jikada. Marka laakiin haddaa wax maanta cuntid, maanta dhan haddaa wax cuntid oo wax kasta isku daldashid, dabcan, abuu, waa cayilaysaa.
Waa maqlaysiin, Sinda waxay dhahday meesha isbeddelka uu ka imaanayo ama natiijada meesha ku xiran tahay waa jikada. Jirkaagu wuu isbedelaa, wuu qurxanaanaa markay gacantaada edeb yeelato. Abaay, meeqa mar a maalintii wax cuntaa? Raashin nooceena cuntaa? Ma sheegi kartaa?
Walaahi ma aqaan af Soomaali waxaa lagu yidhahda, laakiin waxaa la ii ogol yahay 1800 calorie, maxay ahayto, oo ah raashinkayga waxaan cuni karo. Maxaa lagu yidhahda af Soomaaliga? Ma aqaan. 1800 waxa waa wax walba miisaan bay leeyihiin, ha.
Kilo calorie.
Miisaan bay wax walba leeyihiin, ma ogtahay? Marka cuntadeedu waa ii discipline.
Sax.
Baastaa cunaa, bariis baan cunaa, rooti baa cunaa, canjeelaa cunaa, wax kastaa cunaa. Laakiin qofku waa inuu fahmaa waxaa ku soo gala iyo wixii kaa baxa jirkaaga.
Okay, dad badan hadda waxay isweydiinayaan Cindy oo 50 sano ku dhow, haddana 1800, dumar ahaan haddii 1800 raashin badan waayo, laakiin dadka inta badan ma oga trainingka aa suubisid, orodka aa suubisid. Abaay, ma noo sheegi kartaa wiigii meeqa jeera gymka aadaa, meeqa jeeraan orod suubisaa ama orod aadaa?
Waxaan ordaa wiigii laba jeer. Short distance iyo long distance waxa la yidhaahdo. Wiigiina marna 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr baa ordaa. Marna waxaan ordaa ilaa 10 iyo 11 ama 12 ha noqoto. Socodkana waa socdaa, waxaan socdaa ilaa 47 kilomitr. Oo waxayna igu qaadataa, hadduu qofka rabo inuu ogaado, 47 waa kilomitr badan, waa ogtahay, ilaa 48 xitaa waa socday. Waa 8 saacadood oo socod ah.
Wow, abay, laakiin 48 kilomitr aa lugeysay, wax badan waaye. Dadka normal, xataa niman badan intaasoo kale ma suubin karaan. 11 kilomitrna waa orodaa dhahday. Maxaa kula talinaya gabadha maanta 20 jirka ah, xataa hadday dhulka fadhiisato iyadoo meel qabsanaa kor usoo kici karin?
Maxaa kula talin lahayd?
Waxaan ilaawa haddana gymna inaan galo laba jeer weekii. Gymna waa waxa waaye waa very important ha. Eh, laakiin Waxaan dhihi lahaa dadka socodka waa caafimaad, qasab maahan gym, ma og tahay?
Maasha Allah.
Hadduu qofka maalin kasta uu socdo 7 kilo, maxay tahay, 3 kilomitir, bilowga si tartiib tartiib baa maaragta u dhisanaysaa jirkaaga, laakiin waa muhiim inuu qofka dhaqaaqo. Fadhi waxa laguma heli karo. Haddaan maanta iska fadhiisano oo dhahno, "Okay, daawaa jira la laqo ama kafee iyo liin dhanaan baan isku daraynaa, waa cabbeena."
Waa usoo socdaa, waa usoo socdaa. TikTok waxaan ku arkay, TikTok meel funny ah waaye. TikTok horta meel aqoon ay taalo ma ahan, meel waxaa waaye just for fun, entertainment waaye. Waxaan ku arkay kafe liin dhanaan la isku darsanayo, hore laga caatoobayo. Dad badan oo Soomaali ah, mataqaanaa, waxay iisoo qoreen emailo ama way ila soo xiriireen iyagoo dhahaya, "Waxaan wax kasoo suubi, run miya?" Marka dadka saas u fikiraayo ama dadka aaminsan hadday liin dhanaan iyo kafe isku darsadaan inay hore ka caatoobayaan, jir qurux badan soo baxaayo, maxaa leedahay? Waxaas run miya, walaal?
Soomaalideena horta waxay rabaan wax la yidhaahdo easy. Bilo-aadanku dhan baa sidaas ah, wax easy ay rabaan, wax maaragtay oo laiska cunaayo, laiska seexanaayo oo maanta dhan maaragtay lazy ba waa waxaas, waa lazynimo, moogta. Laakiin wax easy ah ma jiro adduunkan. Hard job, qofku waa inuu aada u shaqaysta hadduu rabo qofku inuu jirkiisa isbedel isku arko. Waa qasab marka qofku maaragtay xoog inuu saaro gymka, socodka ama orodka ama wax maaragtay qofku uu awoodo. Laakiin liin dhanaan iyo kafee la isku daraayo ama taasana horta khalad baa u arkaa, mana dhici karto. TikTokna waxa waaye qofkii wax ka barta waa qof intelligent ahayn, because TikTok waa iska wax funny ah.
Fiiri, waxaa dhahday mataqaan dad badan waxay aaminsan yihiin waxaas waqti inay u haynin. Waxay dhahaan, mataqaanaa, aniga hooyaan ahay, ilmaha guriga la joogaa, waqti uma haayo, aniga aabbaan ahay, shaqaan aadaa, iskuulan aadaa, waqti uma haayo. Laakiin dadkaas markaa fiirisid, ma aragtay, waqtigooda intuu badan wax bilaa macno uga baxaa. Waxay fiirsadaan fiidiyoyo bilaa macno ah, dad waalan oo qeylqeylinaya fiidiyoyadooda ay fiirsadaan, iyaga caafimaadkooda waqti ma geliyaan. Marka qofka siduu ku heli karaa motivation, ama qofka siduu, maxayd ii sheeg, mataqaanaa, muhiim ugu arki karaa caafimaadkiisa inuu ku xiran yahay maalintii saacad, 2 saacad inuu banaanka uu kusoo lugeeyo?
Abo, exerciseka laguu sheegayo dhan waxa waaye waa economy oo kale. Sida economyga ugu fiirso, wixii ku soo gala iyo wixii kaa baxa, sida hadda bangiga oo kale. So bishii qofka markuu shaqaysto lacag uma soo dhaco. Haddaa laakiin maanta lacagtaadii makeup iyo boorso iyo barafuuno iyo wax walba aad ka bixisid, waa priority qofka bini'aadanka uu sameeyo, ma ogtahay? Marka exerciseka, caatanimada, caafimaadka waa priority, waana sidii economiga oo kale qofku inuu u fakero. Haddaa maanta dhan wax walba aad ka bixisid lacagtaadi, biri ka maalin dee biilka inta bishii inta la gaarin xitaa sod maxay ahayd 20, lacagtii way kaa dhamaatay.
Sax, waxaa leedahay, mataqaanaa, waxyaabaha materialiska ama dhar qurux badan ama boorso qurux badan ama kaba qurux badan qurux kaama dhigaayan. Qurux waxaa kaa dhigi karo inuu jirkaaga qurux badan tahay. Saas maa leedahay?
Saasaan ka wadaa Because waxaan ka wadaa, mataqaanaa, qof walba wuxuu raba ha iibsado, choiceka dadka iyagaa leh, ma ogtahay? Laakiin priority-ga waa wax muhiim ah adduunka. Jirka markuu qofka uu dhisto, maanta haddaa iibsatid cambuur oo iska maaragtay oo very cheap ah, qofka jirkiisa dhisan waxa uu ka soo saarayaa, waxaa noqonaysaa millionaire u ekaanaysaa, because jir waxaa leedahay fiican.
Dabcan mar kastaa saas dhahaa, mataqaanaa, dad bad abay mar walba ani fikirkaasa aaminsanahay, 100%na waa kugu raacsanahay. Inta badan maalin lawada video baan suubiyey oo leeyahay, ma aragtay, quruxda jirkaaga qurux kaa dhigaayo. Wax dhar qaali haddaad gashatid qurux kaama dhigaayaan. Funaanad $2 joogto haddaad gashatid oo jirkaaga dhisan yahay, way kugu soo baxaysaa. Laakiin dhar funaanad $200 gashat, funaanad $200 ama $300 joogto haddaad gashatid, laakiin aa buskud dhinac laga cunay u eg tahay, ma kugu soo baxayso, sababtoo ee jirkaaga ma qurux badna. Meelaha qaarkood aada ugu ballaaran tahay, meelo waa ka yar tahay. Marka inaad iska shaqaysid quruxdaada ku jirto, caafimaadkaaga ku jiro. Haddaa is leedahay waqti uma haysid inaa waxaas jimicsi iyo waxaas waqti uma haysid, ogow beri uu dakhtar warkaaga waqti kaaga baxaa.
Because waxa weeye gabdho badan waxaan arkay ee gashtaan ka caloosha oo laisku xiro oo kaa dhigaayo beauty. Nacam.
Taasna waxa weeye, abowe, you're giving yourself adaa niyadaadii wax been u sheegaysaa, laakiin haddaa caafimaadkaaga ka fikirtid oo dhistid jirkaaga, uma baahni taas. Cambuur markaa gashatid, wuu saas ugu dhacaya cambuurkii, qurux.
Si fiican, macnaa dad si fiican waxaan u sharaxa waxyar isug. Suun waxaa jiro hadda Sinde waxay ka hadlaysay, suun waxaa jiro gabdhaha ay xirtaan markay arooshada u socdaan iyo waxaasoo kale, xoogaa caloosha uu adkeynaa ama wuu isku soo koobaa, maaragtay. Markaasna waa qofa calooshaada waxay u adkaanaysaa, maaragtay, hoosay aadaysaa, calool yaroo kale ay u ekaanaysaa, laakiin caloosha waa aada u riixday, hoose aada ugu riixday, mataqaana. Waxaa marka taas nolol ma ahan, maarkino. Waxaa kaaga fudud, maarkino, miisaankaas ku saaran 3-4 bilood waqti inaad ku bixisid, iska ridid. Markaas kadibna nolosha way kuu fududaanaysaa, cambuurkaa rabtana waa gashan kartaa. Waxaa arkay, abaa, Instagramka waxaan ku arkay adoo suubinaya training, ma arkin, oo aad khatar u ah, aad u fiican, calasha khatar fiicnaana ka wadaa, sida squat oo kale, sida deadlift oo kale adoo suubinaya ku arkay. Maasha Allah, training noocee suubisaa? Trainingkaaga noocee waaye, si uu kala baxsan yahay?
Ah, waa maasinta, abo. Wax walba beginning, anigu tartiib tartiib baa u bilaabay. Exerciseka laguu sheegaya waa tartiib tartiib, bil walba marka wax baa kuu kordhaya, maogta, miisaamo iyo marka waxaan sameeyaa maalin oo maxay ahayto full body ah, maalinna waxaan sameeyaa just lugaha. Discipline baan leeyahay programkeyga, ma kaaga sheekeyn karo exactly sida ay tahay. Laakiin
Okay, bilowgii coach ma laheen. Waxaa ii sheegtay coach inaa qabsatay. Markaa coachka qabsatay kadib, isbeddel noocee suubisay?
Absolutely huge. Coachka waa very important qofku inuu yeesho, wallahi, because aniga markaa gymka galayay waxaa ma aqoon, halkan aan galayaa, bir baan soo qaadaya, kan kale adagoo dhan waxa waaye, moogtahay, confuse baan ku noqday meeshii len waxaa waaye waxaan ogaaday coach it's a very important thing. Wax muhiim waa qofku inuu haysto coach, because coach wuxuu kuu sameynayaa plan fiican aad socon maarata, program fiican aad buu kuu qorayaa. Programkaasna wuxuu ku siinayaa chanceyo badan jirkaagina si bil walba bil walba waxaa arkaysaa differentka maarata jirkaaga isku arkaysid. Marka coachka, abo, waa very important, very important, very important. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha rabaan jirkooda inay dhistaan, please, lacagtiina bixista, coach qabsada, adiga kula hadlaan, adiga you know a lot.
Okay, waxa mahadsanid, abba. Fiiri, coachka xitaa maarkino bini aadan waaye, coachadkan isku mid ma ahan, laakiin coachka markuu wax kuu qoro, wax kuu diyaariyo, waxaa loo baahan yahay inaa aamintid, aa wixii suubisid. Dadka inta u badan dabeecad waxay u leeyihiin marba video uu soo arkaa YouTube ama TikTok wax kusoo arkaa, uu ku imaan, wuxuu ku leeyahay saasaa lahay, saasaa rabaa inaa suubiyo. Hal program ama hal raashin maku adkeysanayo. Marka ogow, coach haddaa qabsatid, lacag iska bixisid, macnaheeda ma ahan Macnaheeda ma ahan automatic natiijo inaa gaaraysid.
Horta TikTok What about you?
Wixii inaa suubisidaa loo baahan yahay, waqtigayna qaadanayaan. Ha, abay.
Maya, waa runta, abo. TikTok horta waxaa lagama barto. TikTok is just a funny place. TikTok meel exercise laga barto ma ahan.
Meelaha qaar TikTok horta dadka soo gala waa dad like iyo views raadinayo. Haddaa aamintid waxay kuu sheegayaan, ma aragtay, waxay ku dad ha run ka hadla way jiraan, laakiin fideoyada u badan dadka suubiyo waa dad like ama views raadinayo. Waxayna kugu sheegayaan ama fideoyadooda waxay u sharaxayaan si ay u helaan views badan. Wax kastoo iyaga views u keenayo, adiga run ay kaaga dhigayaan. Marka adi wixii haddaadan aqoon u lahayn, wixii runa umalaynaysaa. Marka muhiim waaye, haddaa rabtid, mataqaan, wax badan inaa ogaatid, baaritaan badan inaa suubisid way muhiim. Waa hal qof wax inaad TikTok ku aragto hore inaadan ka aaminin, maarkino. Xataa Google ku qori kartaa, fikrada dad kala duwanaa fiirsan kartaa, tartiib tartiibtaasaa u baran kartaa. Xitaa khasab maan hal qof wax kuu sheegay hore inaa ka aamintid.
Exactly.
Abaayo, gabadha ama gabdhaha, gabadha hadda buuran rabta miisaan inay iska rido, maxaa kula taline?
Oh, walaa waxaan la talin lahaa inay coach qabsato oo gymna tagto.
Because waxa waaye, abo, waa very important. Haddaad rabtid inaad jirkaagii caafimaadkaaga ka fikirtid, marka waxaa fiican inaa coach qofka inuu qabsado oo qofkii introduce lagu sameeyo exerciseka la yidhahdo waxaas waxaasaa kuu fiican, ama socod ay bilowdo, laakiin canjeelada afar la cunaaya hala yareeyo xoogaa.
Dabcan Ramadaana soo socdo. Haddaa coach u baahan tahay, waa ila soo xiriiri kartaa. Social mediado dhan igala soo xiriiri kartaa. Meel walbo Maroli Muscle magacaasta ku qortid waa iga helaysaa. Coach waa kuu noqonaa. Natiij haddaa coach kuu noqdo iyo aamintidna, natiijadaada waa gaaraysaa. Ma ku dhahay hal maalin, laba maalin ku gaare, waqtiga qaadanaya, laakiin ugu dambeys waa gaaraysaa.
Waa process, wax kasta waa process.
Abaayo, gabadha maanta buuran si fiican, abaayo, maanta gabadha buuran oo lacag haysan, maxaa kula talin leh? Mataqaana inay suubiso? Coach ma awoodo, gym ma awoodo, maxaa kula talin leh inay suubiso?
Abu waxaa la Talin lahaa, mataqaanaa, nacam, inay socod bilowdo marka hore. Socodka lacag laan waaye. Gurigaaga gym waa ku samaysan kartaa. Qofka waxa waa wax excuse ah meeshan ma jiro, abu. Qofkii waxay rabaa haddaa guriga, abu, wax kasta waa lagu samayn karaa. Qasab maaha inuu qofka qabsado coach, laakiin socodka waa lacag laan, orodka waa lacag laan.
Dabcan mar kasta ama video kasta oo aan suubiyo, socodka lacag la-aan waayaan dhahaa. Fiiri, haddaad lacag haysan, khasab aan coach inaad qabsatid.
Qasab maaha.
Ha, coach wuu kuu fududaynaa oo mataqaanaa ma u baahnid inaad fikirtid iyo waxaa suubin lahayd. Laakiin haddaadan lacag haysan, just gacantaada dab u yeel, qashinka ku cayshi iska dhaaf, qudaar badan cun, saacad 2 saacna maalintii banaanka ku soco, miisaanka wuu kaa dhacaa.
Waa si hadda kuu sheega, abu, caafimaadka waa economy oo kale. Haddaa maanta saddex xabo canjeelaha ama afar xabo canjeelaha cuntid maalin kasta, maanta aad cuntid saddex xabo, birina baasta aad cuntid, beri dambena bariis aad ka dheragtid, dee qasab waa cayilaysaa, moogta. Laakiin haddaad tiraahdid waxa waaye waxaan rabaa inaan isbedelo oo jirkeyga ka shaqaysiiyo, waxa waaye waa orod. Orodka oo kale waa lacag la-aan, socodka oo kale waa lacag la-aan. Jaranjaraa iibsan kartaa, adi caag baa iibsan kartaa ama alwaax yar oo kor iyo hoos mar walba ku socon kartid, nacam, jirkaaga, lugahaaga, wax walba buu. There is a lot of things oo ah, maxay ahayto, oo lacag laan ah oo la samayn karo. Qasab maa qofku inuu lacag ka bixiyo coach.
Wiilal badan oo waxaa jiraan qurbahay joogaan. Usually I don't wanna gabdhaha Soomaalida inaan ka hadlo, ma rabo wiilasha, mataqaanaa. Wiilal badan waxaa jira qurbaha joogaan, way ila soo xiriirayaan, waxay rabaan, mataqaanaa, program raashin iyo waxaas inaan u suubiyo. Waxaan dhahaa marka, qiimaha, mataqaanaa, bishii raashinka u qoondaysay maxaa waaye? Kuwo waxay ku leeyihiin maarkino 30 euro ama 50 euro u qoondiyay bisha dhan. Marka markaa weydiisid maxaa cuntaa, markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, neo yaanyo iyo basta macaroni a dukaan la dhaho Lidlka kasoo gataa, intaas mataqaanaa maalintii isku filnaysiiya. Waxyariisoo, mataqaanaa, hilibaan soo gataa, dukaanka Carabta kasoo gataa. Markaas taqaanaa maalin laba gabaloo yar bariis iyo kiilo ama nus kiilo baastaan cunaa. Inuu muruq dhastana qofkaasoo kale u rabaa. Dadkaasoo kale maxaa kula talin leed, abay? Dadka saas baqiilku ah, lacag aruurinaayo, wax fitamiin aanan gadanaynin, naftooda u rooneen, dhuunta isqabanaayo, basta macaroni iyo yaanyo qaleela maalin kasta cunaayo iyo gobol yar oo hiliba say lacag u aruuriyaan, dadkaasoo kale maxaa kula talin lahayd?
Abo abo waxaa Dadkaasoo kale cilmi bayna haysanin. Hadday haysan lahaayeen, way fahmi lahaayeen muhiimka oo dhan. Hadda oo kale vitamiino badan baa dadka vitamiinka oo kale, abo, waa muhiim, sida hadda D vitamin, calciumka, cuntada xitaa qofku waa inuu maaragtay hilib iyo qudaar badanna cunaa. Marka waxaan aaminsanaha, abo, cilmi inuuna haysan qofkaas oo u baahan inaa maaragta wax loo sheego.
Dabcan, laakiin muhiim dhaqankeena, mataqaanaa, dadka dhaqankeena markaa fiirisid, dad mataqaana waqti dheer irbaxi ma nihin. Dhaqankeenana wuxuu ku salaysan yahay survival. Marka qofka noocaas oo kale caafimaad ma ka fikiraya unless markuu xanuunsado, markaas kadib uu ogaanaa muhiimadda caafimaadka uu leeyahay.
Waa run.
Marka jir qurux badan ama muruq lacag waaye.
Ah, qofka waa inuu, I don't know, aba weli way adag tahay, because waxaan aaminsanahay qofka hadduu xoogaa caafimaadka ka fahmo oo cilmi haysto, wuu fahmayaa waxa muhiimsan. Laakiin wiilkaas waxaa u malaynayaa dadka maarata baqiilka ah oo maxay ahayd oo maxay ahayto baastadaas aa sheegaysa cunayaan, waa qof cilmi haysan, abo. Cilmiga waa very important.
Maasha Allah, boqolkiiba boqol.
Cilmiga waa wax muhiim ah.
Abaayo, waa soo gabagabeynaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maanta rabta jirkeeda inay isbeddel ku suubiso, jirkeeda quruxsato, si fiican u labisato, jir qurux badan yeelato, maxaa kula talinay?
Caafimaadka inay ka fikeraan mar kastaba, caafimaadkooda ka fikeraan, socod bilaabaan, cuntada iska yareeyaan.
Because caafimaadka waxa waaye waa the key of the life. Wadnahaaga wuxuu u baahan yahay xitaa dhaqdhaqaaq. Marka caafimaadka waa very important, waa muhiim caafimaadka. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadka ha ka fikeraan, xooggan ha saaraan. Lacagna maaha qasab inuu qofka iska bixiyo. Meel socda hadday bilaabaan maalin kasta, waa wax fiican.
Abaayo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Videoga meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta, haddaa rabtiin video kale inaan wax kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. Ha iloobina videoga like ina saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa muruq.